Heesta waxaa la dhahaa Gudahabiyo webi gangimaaniyo weliba gaaskiyo dabeeciga maxaygayo nimcadu adiga guudkaaga taal gudguda horaan arkaayo.
Kuwii xanta buufin jiray dabkoodii baa bakhtiyey, basaaskii waa la helay, dunidii basar baa ka dhacay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogin, waxaan ku leenahay gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow. Hasmartiyeenin channelka, subscribe noo sii, gambaleelka furo, like ku dhufo. Haddii aadan hore noola joogtina, videoga share garee, meel fog gaarsii. Caawa barnaamijka aan idiin wado waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii kale aan horey idin kusoo gudbin jirnay. Run ahaantii waxaa ila fadhisa caawa oo channelkayga marti ku ah Ayaan Halgan. Waxaan ku leeyahay Ayaan, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Markii koowaad ma tihid, markii labaadna ma tihid aad channelkayga kasoo dhex muuqanaysid. Bal kusoo dhawow channelka.
Waay walaalkay Cabdifataax, aad iyo aad asxaabta kugu xidhanna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihin.
Intaa ka bacdi barnaamijkii baan guda galaynaa. Ayaan waa tuma? Dadka bal isbar.
Ayaan.
Inta ku taqaano way ku taqaanaa, inta aana ku aqoonin bal Ayaan waa tuma? Magacaaga, meeshaad ku dhalatay, bal dadka la wadaag.
Aniga horta waxaan u malaynaya dadku iska kiiloobeen, mar hore ay igu dambeysay. Aniga miskiintan yar weeyaan, Ayaan Cabdicarab baa lay dhahaa, ku magac dheer Ayaan Halgan. Waxaan ku dhashay Somaliland, gabadh reer Somaliland ah. Dadku waxay u maleeyaan inaan Ogaadeen ku dhashay, laakiin kuma dhalanin. Marka
Okay, Somaliland gobolkee?
Hargeysa.
Hargeysa. Maasha Allah. Marka xageed wax kusoo baratay, xageed kusoo barbaartay, xagee noloshaada inta ugu badneed kusoo qaadatay?
Anu inta ugu badan noloshayda waxaan kusoo qaatay Somaliland, Jabuuti, halkan.
Nairobi.
Haa.
Maasha Allah, waayo arag baa tahay.
Laakiin Wadanka inta badan Ogaadeen iyo waxaan joogay waxa iska yar, aad wadanka uguma soo korin anu.
Maasha Allah. Ayaan Halgan, magaca Ayaan Halgan muxuu kugu baxay?
Ayaan Halgan wuxuu igu baxay, waxaan ka shaqayn jiray ama aan ahaaba gabadh ONLF-a, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, soo shaqaysay in badan, soo halgantay. Waxaan ku leeyahay gabadh ONLF aan ahay oo jawxa ah, marka halkaas magacu igu baxa.
Maasha Allah, Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya baad ka mid ahayd. Markaad halgamaysay ma wadankaad joogtay mise wadanka waad ka maqnayd?
May.
Wadanka ayaan afka halgamaad ahayd?
Wadanka waan tegi jiray, iyadoon weliba xataa faamilkayga ogeyn. In badan baan tegey oo gobolada inta ugu badan aan tegi jiray, laakiin dhuumaal baan ku tegi jiray wadanka.
Maasha Allah, sax.
Laakiin inta ugu badan waxaan iska joogay meelaha qurba nacasta, Kenyaan joogay, mar Jabuuti baan joogay, inta ugu badan Hargeysaan joogay markaas.
Okay, Ayaan, kulley dadku waxay kugu barteen oo kugu yaqaanaan inaad tahay Ayaan Wadani, inaad wadaniya tahay oo weliba heesa aad wadani aad qaaday. Maxaa kugu dhaliyay horta fanka inaad soo gashid oo weliba aad gaar ahaan aad jeclaatid heesaha wadaniga?
Horta aniga inta ugu badan fanka berigii aan yaraa ma xiiseyn jirin. Fan baad gelaysaana ismaba lahayn. Laakiin waxaa igu dhaliyey sababo jira awgood. Anigu horta markii aan yaraa oon welibana aad ciyaalka u ahaa, ani waxaan kusoo koray guri calashaan jabhadda laga taageeri jiray oo hooyaday baa taageeri jirtay ONLF-ta. Marka hooyaday oo taageeraysa iyo dee ONLF-tii u shaqaynaysa, aniga xataa i adeegsan jirtay oo waxii dirsan jirtay markaan arkay, aniga ONLF-ta waan kusoo dhex barbaaray. Calashaan guri ONLF-ta laga taageerayay baan aniga hooyaday bay ahayd, ma garanaysaa?
Sax.
Marka ONLF-ta markay timaado gobolada oo weliba tuulayowga way heesi jireen. Marka berigan yaraa waxaan ahaa qofka heesihii caawa ay ONLF-tu ka qaaday meesha aan joognay tuulada ah, habeenka dambe anaaba ku heesi jirayba. Dhalinyarada maaragtay dee ciyaalka markaynu ahayna meelaha tuulada jooga durbaan baa la tumi jiray.
Maasha Allah.
Marka waxaan ahaa durbaan baan u tumi jiray heesaha caawa dhan ku madadaalin jiran, qaadi jiray heesihii jabhadda. Marka heesihii anoo xafidsan ayaan Hargeysa tegey. Hargeysa markaan tegey, Haddana halgankii halkii baan kasii waday, ONLFtii baan la shaqayn jiray, weliba si dhuumaal oo faamilkeyga ayna ogeyn baan ula shaqayn jiray. Marka sidii ula shaqayn jiray ayaa waxaa marka shirarka aan tagno yaa lay kicin jiray oon heesihii qaadi jiray aan xafidsanaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka heesihiisaan u qaadi jiray ayaa Hargeysa waxaa laga sameeyey koox heeso carshaan wadaniya qaada. Marka dadkii ugu firfircoonaa markaas, maxay ahayday, dadkii jabhadda ugu activesanaa baan kamid ahaa. Marka anigu xataa isuma dooranna, waa dad lasoo xulay oo loogu talagalay in koox laga dhiga baa laygu soo daray.
Aad iyo aad.
Marka inta badan waxaan ka shaqayn jiray barnaamijka arrimaha bulshada oo maaragtay dadka dhaqaalaha ururiyo xasan kamid ahaa. Marka saasaa la iigu soo daray. Markii la iigu soo daray anaa waxaa ma diidin, hal heesaa la ii dhiibay. Dadkii heesaa qaadaya qofka keliya oo ugu activesanaa baan noqday, uguna yaraa markaas. Hees baa la ii dhiibay, heesta hadda ma xasuusti. Heestii kaban baa naloo tumiyey, waan xasuustaa, heestii baan qaaday. Hataa odaygu wuxuu igu dhahay, hadda kahor maad soo heesi jirtay? Mayaan ku dhaha, hadda igu horeysa. Marka saasaan fankii ku bilaabay. Anoo halkaa hees qaaday oo heesihii kale dee kooxdu qaadaysa oo dad badan ay heesay qaadayeen xafido, album dhan baan soo saaray. In Jabuuti aaday. Waxay noqotay Hargeysa caqabad, dadka lagu xidhxidhi jiray oo nalafta aad loo beegsan jiray. Marka anigu Jabuuti baan aaday. Iyo xataa faamilkeyga ogeyn. Jabuuti markaan tegay, habeen habeenada kamid aan shir ka qayb galay. Marka anigu dadkii dee reer Hargeysa ku yaqaaneen baan islahaaye, dadkan way ku garanayaan isma lahayn. Marka gabadhi garanaysay baa waxay tidhi, alshaan ayaan inoo kiciya, inoo heestee. Marka ninkii shirka agaasimaye ee maaragtay warka inta badan dadka usoo gudbinayay ee mikrofoonka qaybinayay baa wuxuu dhahay, ayaan ha kacdo. Ana dadkan dhan qof islaamka ma garanay.
Sax waaye.
Waa cabsaday marka.
La yaab bay ku
Ani waxaan is iri, hooyadaa maa ku raadinaysa? Anna waan dhuumanay, moogtahay. Waxaan is talo hooyadaa baa kusoo raadisay, mareerkiini baa ku raadinaya. Anna inaan meesha joogay cidima ogeyn, moogtahay, Jabuuti. Markaasa waxaa la yidhi, ayaan waa la doonayaa. Ani aad baan u naxay, waan gariiray, waan qasmay, maxaa layga rabaa baan hoosta ka leeya, waan gabanayay. Marka wiilkii gabadhii baa waxay ku tiri, war gabadha cidima doonaysa, waxaad ku tidhaahdaa heesa noo qaad. Halkii baan heesa ku qaaday, afar hees. Heesihii markii aan qaaday, koox baa meesha ka jirta. Kooxdii baa haddana laygu soo darsaday. Aniga xataa hobbigayga mayna ahayn intaa, wuu dad baa i watay.
Maasha Allah.
Marka dadkii heesihii haddana koox baa laygu soo daray. Caadi koox caadiya oo fanaaniin caadiya noqonay. Shirarkan ka heesi jiray jabhadda oo si dhuumaal ah dee weliba shirarka loo qabanayo. Marka berigii dambe Sangub baa yimaaday, Allahu naxariista adeero. Adeero Sangub beriguu yimiday ayaan riwaayado hir galay baanu samaynay oo adeero Sangub lahaa, Allahu naxariisto. Xataa berigii dambe gabdhihii lagu xidhxidhay, Jeel Ogaadeen la geeyey, annagoo riwaayad markaa dhignay ayaa gabdhihii qaar laqa qabtay, xataa nagula jiray.
Oo markaa ma Jabuuti baa laga qabtay?
Oo loo soo Jabuuti baa laga qabtay dad badan berigaas oo kontomeeye ah. Waxaa loo soo dhiibay maamulkii meeshaa ka jiray, Cabdiile. Marka ana berigaasaan haddana kasoo tegay oo adeero Sangub baa ka qayb qaatay inaan kasoo baxo, waayo aad baa naloo raadinayey, waa nala dhibaateynayey. Marka saasaa aniga ku imaaday Nairobi anoo dhuumaal ah oo laysoo qariyey yaan imiday.
Lagu soo qariyay Nairobi. Marka markii imaatay Nairobi meeqa sanay ahayd?
Waxaan imaaday 2011-kii.
2011-kii waa imaatay. Maasha Allah, waqti dheer baad joogtaa.
Haa, adoo ilaa 10 sano, 11 sano meelaha waa joogaa.
Waad joogtaa, haa, maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa oo kale ayaan fanka kulley qofba qof sibuu u galaa. Qof waa haybad uu Ilaahay uu ku dhaliyey oo mugtaa oo siiyey weeyaan, qofna waa wax uu barta weeyaan fanka oo waa la bartaa. Marka adigu baa waxaad heybad u lahayd oo yacni ilaa yaraantii aad iska jecleed oo kugu dhashay baa, mise waa wax aad baratay oo yacni inta dugsi u gashay lagu baray baa?
Maya, ani wax la i baray ma jirto. Adeer Sangub xataa markii uu riwaadaha noo dhigayay oo riwaadaha aan xafidayna, anu dadkii ugu activesanaa baan ku jiray, aan foorteen balahayn oo xataa natural wax i baray xataa waa gara waay. Adeer xataa wuxuu igu yiri, adeer fanaaniintii deegaan oo berigaas ka shaqaynaysa Jabuuti uu gacanta ku hayay aan kugu daro, igu dhahay, fanaanad caadiya dhaqo. Marka waxaan ku yidhi, miyey anugu fankan xataa anigu ma dooranin, maadaama jabhaddu markaas aan dee dad aan hadli karin oon TV lahayn oo dagaalamaya ayaan codbaahiye u ahay, ma garanaysaa, oo aan dadka bulshada tusay jiray.
Aad iyo aad.
Oo marka anagu codbaahiyaan ahaa.
Sidaan anigu dee dareemayo. Marka dadka aan hadli karin baan u hadli jiray. Marka anigu waan diiday, waxaan ku yidhi fan ma rabo, laakiin dee fankan ONLF-ta waan ku qasbanayn inaan dadkayga garab istaago. Maadaamaan halgankii dee ka mid ahaayo, qof xubina aan ahaa, maadaama aan dareemayey inay dee dad naftooda u hurayaan, dad ay dhaqaalahooda u hurayaan, dad ay waqtigooda u hurayaan.
Aad iyo aad.
Marka ana waxaan isii codkaaga u hur dadkaaga.
Maasha Allah, sax, aad iyo aad. Halganka qofba meel buu kaga jiray. Ayaana waxay kaga jirtay dhanka fanka, bulshada usoo gudbinaysay. Dhanka halganka dhan ka qaadatay, gacan xoogan ka qaadatay.
Abaabulka.
Abaabulkii, haa. Ayaan, heesahaaga, heesaha aad qaaday kule waxay u badan yihiin wadani u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhaantooyin bay u badan yihiin. Ma isku dayday dhanka iyo jacaylka weli hees inaad ka qaado?
Ni horta weligii hees jacayl ma qaadin, laakiin dhaantooyin jacayl baan qaaday anigu. Oo welibana hadda TikTok aad uga kacsan oon mar walba TikTok ku arko, laakiin aan la moodaynin inaan anigu qaadayba.
Ina aad qaaday, maasha Allah.
TikTok aad baan ugu arkaa dadka caalashaan, xataa TikTokayga dadka ku xidhan qaar baa xataa maalin dhexdeeda iisoo qorayay waad dhimatay. Inaan dhintayba dadku haystaa baan malaynaya.
Sax waa. Qofka haddii inta badan
Waa la i waayey. Muddaan hadda ka maqnaa, hadda sidii deegaanka dib loogu noqday oo nabadda yar u dhacday, inkastoo dee wadankeena weli la haysto, Itoobiya joogto, laakiin hadda nabad buu dadku iskaga joogaan wadanka, oo anba waan tagaa, waan kasoo laabtaa, ma garanaysaa?
Sax waaye.
Marka jawigii baan ana yar bedeshay, maadaama wadankii la tegey ka nasaan isiri, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Xoogaa saxada yar banee. Marka intii aan nasashada ku jiray, dadku waxay ii maleeyeen qol aan xataa ku jiro ba waxaa lalahaa, maogtahay, gabadhan Cabdi Iley baa naasaha ka gooyo, way dhimatay. Anoo daawanayo, ma garanaysaa?
Dadka propaganda lagu darsadaa
Marka dadku markay dadka waayaan oo shaashadaha ka waayaan, waxbay u sameeyaan inuu qofkani dhintay bayba u haystaan. Marka waxaan leeyahay shacabkayga badhi badhi waa joogaa, waa iska niyarnasanayey, maadaama siyaasad iyo halgan iyo shaqo aan soo galay, weliba aan dee yaraantayda kusoo bilaaban, waqti kusoo qaatay, xoogaa yarnasaan isidhi.
Way nooshahay, weli way nooshahay. Sax waaye.
Kiin hadda waa soo guuxaya.
Hadda waa soo guuxaysaa, waxbaa daawaha soo saaran.
Insha Allah.
Ayaan, ma isku day markaa, ma jeclaan lahayd hees jacayl ah oo adigu ama dareenkaaga ka turjumaysa ama dareenka abwaanka ama dareenka bulshada? Intaan bay kulle loo heesaa.
Horta inta badan fanaaniintu dareenka bulshaday soo gudbiyaan, oo inta badan dee waxay ka hadlaan, maxay ahayday, bulshada kolba xilliga ay joogaan bay abwaaniintu ka hadlaan, wax soo socda iyo wax dhici doona unbay ka hadlaan, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Anu horta ka hor hees jacayla ma qaadin. Uma malaynayo dee inaan isku fiican oo xagga halganka ubaan aanu iska aqaanay. Heesa aan qaaday halgan bay yihiin, laakiin dhaantooyin jacayla waa qaaday, ma garanaysaa? Laakiin insha Allah hadda waxaan leeyahay, bal ma tijaabisaa xagga jacaylka?
Xagga jacaylka bal tijaabi.
Haa.
Oo weliba dhanka jacaylka.
Maxay kula tahay inaan hees jacayla qaadi kara adiga laftirkaaga?
Run ahaantii qofku hadduu mar heesi karo, qofba meel buu u badan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa naftirkayga, bulshadu way wada bugtaa.
Aad iyo aad. Anaa ugu badan dadka buka.
Jacaylka waa wada Jacaylku waa la wada
Dadka waa wada bukaan socod.
Marka dhanka jacaylkana bal u bado oo heesa kasoo samee insha Allah. Su-aashan aad waxaa ka baxsan tahay dhanka fanki iyo halgankii way ka baxsan tahay. Weligaa jacayl ma kugu dhacay? Se jacayl hadda ma leedahay?
Niyow, hadda anigu jacayl ma lihi. Jacayl hadda qofka, qof kasta oo bini'aadan ah hadduu dhaho anigo intan leeg jacayl ma soo mari, waa been. Anu jacayl waa soo maray, waana arkay. Dadka welibana aan waxaan aaminsanahay dadka jacaylku welibana hadday jacayl wax jeclaadaan uu dhiba inaan ahay. Laakiin hadda ka hor dee jacayladaydana kuma guuleysaninba, oo qofku jecel yahay ma ku guuleysto.
Inta badan.
Inta badan, haa. Jacaylka dhabtaa laguma guuleystaa la dhahaa. I don't know, ma aqaan waxay tahay.
Waa qof walba siduu uu ula dhaqmo unbay tahay, ma ahane? Jacaylka haddii aad yacni u dulqaadato oo u samirto, oo labada qof mid unbaa mogtahay uu ku dhisan yahay jacaylku.
Aad iyo aad.
Labada qof marka midkaas hadduu dulqaato.
Laakiin hadda xilligan aynu joogno, Soomaalida welibana hadda xilligan aan joogno, jacaylku waxba kama aha. Anuu xasan dareemayo.
Anigu horta arrintaas waan kasoo horjeedaa oo dad badan ba waxaa aaminsan jacayl ba inuusan jirin.
May, jacaylkuu jiraa.
Jacaylku horta wuu jiraa.
Anuu aaminsana inuu jiro, laakiin calashaan bulshadu Bulshada hadda xilligan la joogo, ragguna xoogaa mas-uuliyad daraa ku yar jirta, oo gabdhuhu inta badan hadday inta badan gabdhuhu dee waa la wadaa, ma garanaysaa?
Dadnimadii baa dhamaatay yani. Say ula dhaqmayaan baa khaldan.
Oo gabdhuhu iyo raggu isku mid maaha, oo dee Ilaahay baaba aan isku mid ka dhigin, ma garanaysaa? Laakiin jacaylka inta badan gabdhaha u nugul baan aanu is dhahdaa.
Sax weeyaan.
Way jirtaa horta gabdho horta jacaylku labada dhinac buu u jilicsan yihiin dadka. Raggu hadduu ku dhacaa laftirkooda doqobo ka dhigaa. Laakiin horta waxaan jeclaan lahaa bulshada laftirkeeda inaan bal u furno iskuul.
Iskuul jacaylka.
Ah.
Hadda ka hor baan arkayay wiil iyo gabadh reer Hargeysa oo waxay leeyihiin xafiis la booqdo oo jacaylka calashaan way la taliyaan dadka isjecel iyo dadka xoogaa kala fog iyo isu soo dhaweeyaan, ma garanaysaa?
Maasha Allah.
Marka waxaan umalaynaa Kenya malehe, walba adiga isuusi dumaashiday baad ka gurtid.
Waa u sameynaa insha Allah. Waxaan furaynaa dugsi weyn baan furaynaa oo
Ilaa idinkaa xaggaa xoogaa jaamacad nagaga
aad iyo aad bugaagna waan soo wadnaa insha Allah.
Soo maaha?
Hadduu Ilaahay idmo.
Idinkaa jacaylka ku guuleystee. Bal waxaan idin leenahay noo fura. Annagana waan baranaynaa.
Sax weeyaan. Ayaan waxaan kaa rabaa heesaha aad qaadid, bal hees ka mid a inaad qac noogu siisid siday bulshaduna codkaaga oo live ay u arkaan heesahaad qaaday, heestaad ugu jeceshahay.
Nayo, inkastoona de beryahan masraxyadiina aan kasoo muuqan, heesahayga xataa iska iloobay oo meelaha qaar aan ku arka xataa gaar aana garanayn gooran qaadayba. Anu horta hal hees baa weliba xataa markaan qaadi jiray, maadaama aan hooyaday in badan kasoo maqnaan jiray, in badan aan hooyadii kusoo akorin oo anoo yar aan ka tegay. Heestaas hooyo shaqo kuma laha. Haddana mar kastoon heesta xataa masraxa ka qaadayo, hooyaday caadi baan u xasuusan jiray. I don't know wax dareenkaas wax isu keenayna waan garan waayey, waayo mar kastoo heestaa qaadayo waxaan dareemi jiray hooyaday iyo calashaan faamilkeyga aan xasuusan jiray.
Hees ma hees dareen waalid baa mise waa dareen wadani ah?
Maya, waa hees Halgan.
Halgan.
Wax iska galayna ma garanayo. Heestaa mar kastoon qaadana hooyaday iyo faamilkeyga iyo waxaasaan xasuusan jiray. I don't know, ma aqaano dee, halgan bay ka hadlaysay. Caadi faamilkayga inaan la hadlayo baana moodaya. Faamilna shaqo kuma le. Marka heestaas waan garan waayey, aadna waa u jeclaa heestaa, markastoon qaadayana dareenkayga way bedeli jirtay.
Bal qac nooga sii heestaas.
Heesta waxaa la dhahaa Gudahabiyo webi gangimaaniyo weliba gaaskiyo dabeeciga maxaygayo nimcadu adiga guudkaaga taal, gudguda horaan arkaayo, galayda baxdaan arkaayo, geloo dhalay baan arkaa, haddana geeyo abaarba adiga guudkaaga taal.
Wow.
Way garanayaan kolley dadkii halgankeeda eereesaa usoo day jiray, way xasuusanayaan
Maasha Allah, waa hees dareenkeeda wadata weeyaan. Waxay ka hadlaysaa geelii iyo dhulkii
Weli waxay leedahay dad gaajadu laysa iyo Calashaan haddana gaas iyo shidaal wadankeena uu leeyahay oon haddana aynaan nimcadaa ka faa'iidaysanaynin oo la haystabe.
gaajadu laysa, haa. Nimcadaas aan ka faa'iidaysanin oo La haysto, haa.
Ilaa sayidkii gadoodiyo ilaa halgankii Guray bay ka sheekeynaysaa.
Bismillah, Axmed Gurey ilaa sayidkii bay haysaa. Maasha Allah, kulley waqti dheer baa loo soo halgamay dhulkan. Dad badanna dhulka hoostiisa ay hadda ku maqan yihiin, u mareen.
Yay u mareen, haa. Insha Allah still waan rajaynaynaa inuu mar calanka Ogaadeen iyo uu ka babado.
waan rajaynaynaa mar un. Insha Allah waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Ilaahay mar un hanoo xoreeyo wadankeena.
Aamiin insha Allah.
Waxaa kaloo aan ku soconnaa guddi iyo gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad.
Dhaantooyin baad qadaayaan. Dhaantooyinka aa qaadid waxaan jeclaan lahaa dhaanto ka mid ah oo jacayl ah aad balqac nooga siisid.
Waa horta dhaantooyinka heesuu isku yar mid maaha, ma garanaysaa? Oo waa iska reega dhaantadu. Marka dee dhaantooyinkii aan qaaday hadda qaar iima soo baxayaan.
Horta waxaan ilownay ereyada iyo laxanka iyo muusiga heestii hore yaa lahaa?
Heesta erayada iyo muusigaba koox aan anu ka tirsanaan jiro oo Gaashaan la yidhaahdo yaa lahayd. Okay.
Maasha Allah.
Aniga Facebookeyga Gaashaan Qaran baa ku qoran, qof kastana wuu weydiiyaa, moogtahay?
Gaashaan Qaran baa ku qoran.
Marka calashaan kooxdaas Gaashaan Qaran baan ka tirsanaan jiray. Marka heesahoodii qaarkan xafisanaabaan halkan markaan imiday dib u qaaday.
Maasha Allah. Haye, qac nooga sii bal dhaanto oo jacayl ah.
Warniyo dhaanta hata iskuma fiicni. Dhaantada heesaha kaga roonaa.
Haye, bal hees waa yahay oo jacayl ah, dareen ah. Bal qac nooga sii.
Hees jacayl ma qaadaa?
Haa.
Maadaama mucaashaqi ag fadhiyo.
Maadaama Mucaashiq adoo mucaashiq ku wareysanayo inaad jacayl la'aan meesha ka baxeed waa ceeb.
Ya. Astaqfirullah. Ragga kanka eegto xataa hor hore qorax soo baxaysiyo 14aad ilayskiyo nuurkee, waxaad inagaagiyo asagaaga dheertahay, edebtiyo xishoodko naftu ku ogolaatee. Soo aragga daymada indho markii ay ku eegaan, naxariis mooyaan farxadu ma ilmeeyaan.
Ah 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 ah. Afkaaga caano qabo lagu qabay, aad iyo aad baad u cod macaan tahay, Ayaan. Ayaan, ma jira fanaan aad ku dayatid?
Ni anu fanaan aan taageero hadda aan inta badan aan taageero oo aan ku dhihi karo fanaankaas aan taageera, waayo anigu de fanki halgankan kasoo galay. Marka fanaanna kuma dayan jirin, fanaanna ma taageeri jirin. Laakiin abwaaniinta waxaan jeclaa, Allah u naxariistay, Sangub oo dee macalinkaygiina ahaa. Waxaa kalaan jeclaa adeera Kaadheeri, Ilaahay caafiyo, uu xanuunsanayaa. Laakiin markaan idhaahdo inaan qof taageero fanaan, fanaaniinta jacaylka la fooloo kale, waxaa kaloon taageeraa fanaaniinta dambana, waxaan taageeraa Nimcaan Hilaac.
Macaan. Aad iyo aad. Dhanka gabdhahana?
Dhanka gabdhaha waxaan taageeri jiray berigii hore Saado Cali Warsame.
Cali Warsame, Ilaahay
Ilaah u naxariisto. Wakaas iyo Hibo Nuura.
Aad iyo aad. Ma jiraa intaad fanka aad kusoo biirtay wax caqabad, yani fanku markii qof uu kusoo biirayo caqabado badan buu la kulmaa, weli wax caqabada ma kala kulantay fanka?
New dee horta caqabadaha fanku way iska badan yihiin, laakiin anigu fanka aan soo galay caqabad ma lahayn, waayo anigu fan halgan baan ku jirnay. Dee abwaaniin halganka u heelanayo, halgankaan ka wada shaqaynaynay. Waxaan maadaama ay waqaf iska ahaydoo wax aan anagu lacag taaya inaan ku bixino moogiye, lacagna aanan ka rabin. Maxay ahayday, aan anagu iswadnay oo anagu aan fangaraynayna uu ahaa. Wax caqabada ma arag, waayo abwaaniintayaduna abwaaniin oo nalef ay ahaayeen, iyagaa soo diyaarin jiray, annagana waan dadka waan ku maaweelin jiray. Welibana annaga dhaqaalana waan gelin jiray fanka oo dhaqaala nagaga bixi jiray. Maxay ahayday, riwaayadaha aan dhignana dee ona lafta dib loogu celin jiray dhaqaalaha si loogu taageero.
Aad iyo aad. Ayaan, fanka kaliya ma aha hees in la qaado, riwaayadaha jira, filimaan baa jirta.
Laakiin dee fanku calashaan wuu caqabada badan yahay.
Haa, filimaan baa jirta, riwaayadaa jira, majaajilistaha laftiisa waa fanku ka mid yahay. Sidoo kale wariyaasha oo kale, waxaas oo dhan waxaa la isku dhahaa fan baa la isku dhahaa.
Aad iyo aad.
Yacni ma waxaad ku ekeed dhanka heesaha inaad qaadid baad ku ekeed mise?
Maya, riwaayadana waan jeclaanay.
Riwaayadana waad jeceshahay.
Riwaayada waan jeclay. Dee riwaayadahaasna waxay ahaayeen riwaayado halgan ku saabsan oo calashaan ka sheekeynaya bulshadaas wadanka ku dhaqan ee la gumaysto. Marka calashaan annaga waxa iyaga wax gumaysi ka hadlayo ahaa, ma garanaysaa? Marka riwaayadahan dhigi jiray, dee riwaayadaha hadda xataa jira oo la daawadaa jira oo dee xilligii dee tiifiyada la daawan jiray baabana la daawan jiray, ma garanaysaa? Laakiin anigu dee wax kale oo riwaayadaha bulsho kale maanan ka mateli jirin, anigu halgankaas baan ka mateli jiray.
Aad iyo aad. Qofka aad arkaysaan caawa Ayaan Halgan oo waqti dheer aan la qaatay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waqtigaaga qiimaha badan aan kula qaato oo weliba wareysi kaa qaado, Ayaan.
Aad iyo aad.
Farxad bay ii tahay, Ayaan Halgan, caawa inaan joogo.
Anigana Sidoo kale ina macaashaqa fadhiyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ayaan, su-aashii ugu dambeysay ee gunti gabagabadaan ku weydiinayaa. Ma jeclaan lahayd fanka inaad heer ka gaadhid oo magac weyn ka yeelatid, inkastoo hadda magacaad leedahay oo halgan aad kusoo caanbaxday? Ma jeclaan lahayd inuu magacaaga sii kordho?
Inaan xagga fanka Xagga Soomaaliyeed u jajeecsado oo badweyntaa dhex jibaaxo.
Aad iyo aad.
Niyow hadda insha Allah waxaan isleeyahay inaan fankaas bal yar jalleecaan rabaa.
Maasha Allah.
Maadaama hadda dee maadaama in badan kusoo dhex jiray fankan, shaqo kaloon garanayaa ma jirto, fankaasaan aqaanaa.
Sax waaye, aad iyo aad. Ayaan, kulley indhaha lagu hayo daawaha wax soo saaran waxyaabo badan.
Insha Allah.
Riwaayado badanna way soo wadaa saan filayo. Filmaan badanna way soo matali rabtaa. Fankiina way kusoo laabatay, Ayaan indhaha lagu hayo. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.